Wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Waa Axmed Baqaye. Bishu waa 21-kii bishii 11aad sanada 2024-ka. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijkeena, hadduu Eebaha awoodda lahdo, ku falanqeyn doonaa. Haddaan qaar ka mid ah qodobadaasi aan isla eegi doono, aan halkan idinku soo gudbiyo, waxaa ka mid ah arrin iskuullada dalka Jarmalka ka dhacday maalintii shalay, toddobaado horena iyadana la baahiyey, oo waalid kasta iyo ilmo kasta oo Jarmalka ku dhaqan markaasi taabanaysa ayaynu falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhanka tarxiilka Soomaalida dalka Jarmalka ku dhaqan iyo heshiiskii madaxda Soomaaliya iyo Jarmalku ay wada galeen iyo xildhibaano iyaguna arrintaasi ka hadlay. Mudaharaad loo balansan yahay laftiisa ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa buug muddo dheer la sugayey oo ay qoreysay consularkii hore ee dalka Jarmalka Angela Merkel, taasi oo ugu dambeyn soo baxay, siro fara badanna markaasi lagu baahiyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like garee adigoo mahadsan, sidoo kale sii share garee oo lasii wadaag asxaabtaada kale. Aragtidaada iyo fakarkaagana dhanka commentiga markaasi inoogu reeb. Baqaye, waan bilaabaynaa hadda warkii oo dhammaystiran ee halmaamin intaas inaad like garaysid muuqaalka fadlan, sidoo kale sii subscribe garaysid. Aad aad baa mahadsantihiin. Hadda ayaa idiin bilaabaynaa mar kale, halkaa inooga wada. Aan marka hore ku bilowna, hadduu Eebaha awoodda leehdo, dhanka arrintan faamiliyada qusaysa. Arrimaha kale dib ayaa u dhigan doonaa. Marka arrintan muhiimka ah aynu marka hore ku bilowno. Booliska magaalada Krefeld ee gobolka North Rhine-Westphalia ayaa qabtay 26 sano jir lagu eedeeyey inuu faraxumeeyey caruur markaasi dhigata iskuulo ku yaala deegaankaasi. Ninkan markii lasoo qabtay ayaa waxaa baaritaan iminka ku wada dowladda Jarmalka iyo ciidamada markaasi. Laakiin siday qisadu u dhacday, tan ugu dambeysay ayaynu eegi doonaa, kadibna arrimo fara badan ayaynu laftooda markaasi sii falanqeyn doonaa. Arrintan Krefeld ka dhacday, ninkan 26 jirka ah waxa uu tegey iskuul markaasi ku yaala magaaladaasi, waxaana gudaha u galay suuliga iskuulkaasi. Ilmo yar oo iskuulkaasi dhigta ayuu ugu tegay suuligaasi, halkaas uu ku faraxumeeyey ilmaha yar. Kadibna goobta wuu ka cararay. Sida warbixinta lagu xusay, waxa uu tegay iskuul kale oo isla deegaanka markaasi ku yaalay, ilmo kale ayuu isla deegaankaasina markaasi ku faraxumeeyey. Ugu dambeyn boolisku way soo qabteen, baaritaan ayaa lagu wadaa. Arrintan waxaa ka dambeysa lama shaacin information fara badan oo arrintaas ku saabsan jinsiyadooda iyo waxa ay carruurtaasi kale yihiin. Laakiin maaha dhacdadii ugu horreysay. Dhacdadani toddobaad ka hor ayaa mid kan oo kale lamid ah ay ka dhacday magaalada Duisburg ee gobolka isla NRW. Nin dhalinyara oo 15 jir ah ayaa isaguna suuliga ugu soo galay gabadh yar, kadibna si xun markaasi halkaasi ugu jir dilay, isagoo wax kasta uu damacsanaaba, isagoo gabadhaasi dilaya ayaa waxa ugu soo galay gabadh kale, halkaasi uu ku baxsaday markaasi. Markii dambe kamaradaha dib looga eegana waxaa la ogaaday inuu yahay nin boolisku ay hore isu yaqaaneen, isla markaasina booliska macruuf ka ah. Haddaba arrintan maxaa sababay? Dhacdooyin fara badan oo iyaga laftooda lamidana way jiraan. Inta badan caruurtu, khaasatan kuwa asxaabtoodu yar yihiin, keligood ayay socdaan. Kadibna taas waxay ku sababaysaa in keli socoshadaasi ay keligood suuliga iyaga ku jira qof kale ugu soo galo, halkaasina dhibaata ay kasoo gaadho. Marka ehel caruurtiina da kasta ay jiraan, marka iskuullada tegayaan, fadlan u sheega haddii uu wiil yahay oo isleeyahay suuliga aad ku dhe kaxayso qofsa asxaabtaada ka mid ah. Markaasi ilmo kasta asxaab buu leeyahay badankoodu. Kaxaysta asxaabtiina, keligiin ha gelina, ugu yaraan laba ama saddex suuliga ku taga. Suuliyadu qolal fara badan bay leeyihiin oo hal qolma lama wada isticmaalaya dabcan. Laakiin haddii laba ilmood ay joogaan, way adag tahay inuu qof waxun rabaa uu kasoo dhiirado. Laakiin halka ilmood iyo labada ilmood way kala awood badan yihiin. Halka hadduu mid israahdo dhibaato u geysto, waxa laga yaaba kale inuu cararo oo markaasi uu qayliyo, oo labadaba mar wada joojin karayo. Sidoo kale haddaad gabadh haysataan ama aad ilmo gabadha leedihiin, iyagana sidoo kale u sheegay inay arrintaasi mar kasta cid sii kaxaysato saaxiibadeeda oo markaasi u wehel yeesha. Haddii ay arkaan cid ay ka shakiyaanna, markiiba ay macallimiintooda u sheegaan, booliskana ay u sheegaan. Taxadara fadlan, ubadkiina la hadla, la sheekaysta. Isla qisada haddan dib ugu laabto, boolisku waxay ka codsadeen dadka deegaankaasi waa magaalada Krefeld inay wax alaala wixii xog ah arrintaas ku saabsan qofkii hayaa inuu la soo wadaago, isla markaasi arrintaasina xog u dheeraada ay kasoo siiyaan. Arrinta safaaradda intaynaan gelin, aynu iminka dul yara istaagno Angela Merkel. Angela Merkel waa hogaamiyihii hore dalkan Jarmalka. 16 sano ayay dalka Jarmalka soo hogaaminaysay. Buug ayay markaas soo saartay ay ugu magac dartay Xorriyo ama buug xorriyadda.
Buuggaasi waxay kaga hadashay siyaasiyiin fara badan markay xilka soo qabatay, siyaasiyiinta ay xilka kala wareegtay, hogaamiyihii hore iyada ka horreeyey iyo qaabka ugu adadkaa in xisbigiisa ama hogaamiyaha dalka Jarmalka ay gabadhi noqoto. Sidoo kale waxay kaga hadashay mar ay dooneysay inay sharaxdo, islamarkaasina uu diiday oo yidhi aniga xisbigayga SPD ahaan gabadh mayaas leedahay way u sharaxi doonaan. Sidoo kale Donald Trump, hogaamiyihii hore dalka Maraykanka, haddana dib loo doortay, ayaa isagana ka hadashay. Waxay sheegtay inuu yahay qof dunida markuu qiimeynayo aan qab siyaasadeed aan u qiimeyn, sidii dhul la iibsanayo oo u qiimeeyo, oo yidhaahdo waddankaasi faa'iido fara badan nagama soo gelayso, markaa ma danaynayno kan, dan badan baa inoogu jirta, hanti badan buu soo xaraynaya, faa'iido badan baa ku jirta, kanna markaasi waynu caawinaynaa, kor baynu soo kicinayna. Marka isagu dantiisa iyo wixii isaga dan ugu jirta uun ku qiimeeyo, laakiin anigu siyaasad ahaan aan taa ka duwanahay ayaan Angela Merkel sheegtay, aa tiri qof si aan inaan cid kasta caawino si aan isu soo gaadhsiino. Markaas isla arrinta hadda dib u eegna Soomaalida oo kale ama dhulka Soomaalida oo kale, siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan waa dad aad siyaasadooda u liidato, ama hanti ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wax soo saar aada u liita. Waxaa laga yaabaa arrinta lafteedu waxay sababtay inuu Donald Trump markuu xilka qabtay uu aada u caadi jiray Soomaaliya oo odhan jiray waa waddan aan wax badan ku fadhiyin. Marka isagu dhanka ganacsiga ayuu ka eegaayay tiri. Sidoo kale Putin ayay ka hadashay iyo xidhiirka ka dhexeeyay isaga iyo Trump, oo ay tiri inuu aada nooga sheekan jiray dhaqankiisa, dabeecadihiisa iyo sida uu markaasi uu yahay. Arrimo fara badan oo kale iyaga lafteeda soo hadal qaaday. Si kastay ahaato, buugga weli ma uusan soo bixin, keliyata waa qodobo warbaahinta, pages buugga kamid oo warbaahinta soo gaadhay. Dhowaan ayaa buuggaasi lasoo bandhigi doonaa. Bal waxaa kale ee arrintaasi lagu falanqeeyana waan eegi doonaa. Sidoo yaana ilaawin dagaalka hadda ee Ukraine way ka hadashay iyo markay xilka haysay sidii uu dalku ahaa iyo khatarta ka iman karta haddii dagaalkan uu sii socdo. Arrimahaas oo dhan ayaa ka hadashay. Imka aanu eegno bal dalka Jarmalka iyo xaaladda taagan ee markaasi ku saabsan dhanka Berlin iyo safaaradda Soomaaliya. Waa tahay, saad ogtihiin, waxaa jira hadalhayn fara badan oo ku saabsan Soomaalida dalka Jarmalka ku dhaqan miyaa la tarxiilayaa. Arrintaasi maxay daaran tahay iyo kulankii Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Jarmalka ku yimi? Waxaan isku dayaya maalmaha soo socda inaan barnaamij dheer ka sameyno oo asxaab fara badan aynu waraysiya kaga qaadno insha Allah, arrintaasina aynu ka gugaadhno. Laakiin warar fara badan ayaa kasoo baxaya oo arrintaas ku saabsan. Sidoo kale waxaa lagu ballansan yahay in mudaharaad ballaaran uu ka dhaco magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka, taasi oo arrintaasi lagaga soo horjeedo. Haddaba siyaasiyiin ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaga laftooda qaarkood ka hadlay. Xildhibaan la yihahdo Xildhibaan Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib ayaa isaga laftiisu arrintaasi aada u dhaliilay, islamarkaasina waraaq dheer soo saaray oo arrintaasi ku saabsan. Waraaqdaasi oo arrimo fara badan uu kaga hadlay iyo sida arrintaasi ay dhibaato fara badan ugu keeni karto Soomaalida. Maaha keliya ta Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka, waa Soomaalida markaas wadanka Norway, Denmark, Sweden, Finland iyo dalkana hadda joogno ee markaasi Jarmalka, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dabada ka riixayeen in Soomaalida xaggaa joogta dib loogu soo celiyo markaasi Soomaaliya. Haba la soo celiyo qofka dhulkiisii hooyaha lagu soo celiyo, wax dhibaato ah ma laha. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, maxaa u yaalla oo aada usii diyaariseen dadka aad leedihiina la soo celiyo, xitaa kuwa dhibaatada ku jira, hadday tahay dhibaato maskixiyan iyo haddii ay markaasi tahay dhibaato kale oo ay dhib geysteenba? Wadankii 10 sano, 20 sano ayay kasoo maqnaayeen, qaarkood 30 sano iyo ka badan ayay kasoo maqnaayeen. Cid kama yaqaanaan, ehelkoodii waqti hore isugu dambeysay. Waxa laga yaabaa inuu dhibaato fara badan dalka kaga kulmay. Maxaad xaggaas ugu diyaariseen? Maxaa hor yaalla? Ma intaad magaalada kusii daysaan baad doonaysaa inuu qor qaato uu dadka dhaco? Maxaa qorshe aada u diyaariseen? Arrintaasi waa arrin su-aasheeda mudan. Asxaabta doonaysa inay arrintaasi ka hadasho ama xog fara badan ka haysa, fadlan nala soo xidhiidha. Barnaamij ayaan isbuucan diyaarinayna insha Allah. Barnaamijkaasi asxaabtoo dhan waa kusoo casuumaynaa, qof kastoo doonaya. Waa pre-recording, maaha barnaamij live ah. Waynu duubaynaa, kadibna qodobada xasaasiga muhiimka ah ayaan doonayna inaan dadka fahansiino, qofkuna si ugu soo ceshan doono insha Allah. YouTube-kana aan soo gelin doonaa. Marka mar kasta su-aashu waxay tahay, dadkan leeyahay dib baa loo celinayaa, maxaa u yaala? Bal kulankaas safaaraddana iyo mudaharaadkaasina xog fara badan baa idinka soo raadinayaa. Isku daya inaad ka qayb qaadataan oo aad qayb ka noqotaan oo codka aad ku dhiirigelisaan dhalinyaradaasi. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hawshaasi waday, idinkuna fadlan nala soo xidhiidha. Waxaan isku daya inaan xog fara badan idinka helo, kadibna arrintaasi idinka caawino intii karaankayga. Waa Axmed Baqayo idin leh, hawsha halkaasi ka wada.
Biidni Illah wax walba khayr bay noqonayaan. Bye bye.